War qoraal ah oo lagu baahiyey barta Facebook ee xarunta madaxtooyada Puntland ayaa si cad loogu sheegay in ay Puntland kasoo horjeesatay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya. Puntland ma aqoonsana tallaabadii sharci darrada ahayd ee golaha shacabku ay ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland ayaa ku baaqday in si deg deg ah dib loosugu soo laabto miiska wadahadalka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 ay madaxda Soomaalidu ku yeesheen magaalada Muqdisho. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii 17-kii Sebteembar, saamaleyda siyaasadda iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo si ugu dhaqsiyaha badan, si loo soo afjaro xaaladda hubinti la-aaneed ee ka taagan arrimaha doorashada, islamarkaana looga hortago khalkhalka amni iyo burburka dowladnimo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Puntland. Qoraalka Puntland ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid walba oo door dhexdhexaadnimo ah ka qaadanaysa in dib laysugu soo laabto miiska wadahadalka si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in haddii miiska dib loogu soo laaban waayo ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo masiirka dowladnimada iyo danaha gaar ahaaneed ee Puntland iyo shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada. Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay meel mariyeen xeerka jihaynta doorashada Soomaaliya, islamarkaana muddo kordhin loogu sameeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa ka hor yimid midowda musharaxiinta mucaaradka ah, xubnaha beesha caalamka, maamulada Puntland iyo Jubbaland, ururada bulshada rayidka. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo sida ay uga falcelin doonto go-aanka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.